Marka ugu horeyso, taliyayaasha kala duwan, taliyaha booliiska, nabad sugidda, boliis militariga, guddoomiyaasha iyo xogaayaha, waa idinkaaga mahad celinayaa howlgalka sida quruxda badan leh aa caawa u fulinay. Xashiishka, weerarada dadka caawa lagu soo qabtay degmadan kama sii soconayso, cid loogu yeelayna haba yaraatee ma lahan. Hooyooyinka waxaa laga rabaa laba midkood uun: ilmaha la soo qabto inaysan ka daba imaanin ama marka hore inay ceshtaan. 11 saac inaa weerar bilowdaan, markii laydiina imaadana ilmihiina la soo doonana 6 saac habeennimo aa ka daba imaadaan, cid laga akhrisanaa haba yaraatee ma laha. Howlgallada caawa siday u bilowdeen waaye, waa la wadaa. Inta caawa lagu soo qabtana falalka iyo dembiyada cid looga aabayeelayo ma lahan. Degmada Kaaraan waxaa u rabnaa horumar, waxaa u rabnaa waxbarasho, waxaa u rabnaa caafimaad. Cid aan ka yeelayno inay degmada guryaha dhexdooda iyo xaafadaha dhexdooda xashiish inay ku kariyaan ay ku cabaan, cid aan ka yeelayno haba yaraatee ma laha. Waa yeelada dadka xanuunsan in la tuuryeeyo, amniga qalqal lagu furo, cid laga yeelaya haba yaraatee ma laha. Nimanka dhahayaan annaga ciidanaan nahnay ee buulooyinka ku jiraan, haddana qoryaha qaataan ee ciyaal weerarada u kala hiiliyaan, iyagana kama akhrisanayno kamana yeelayno. Caawa inta lasoo qabtaa tusaale u noqon doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxkamadaha lala tiigsanaa, cid ka daba imaada oo loo deyn doonana haba yaraatee inaysan jiri doonin. Hadday shali jirtana maanta inaysan jiri doonin. Degmadan waxaa u rabnaa nabad iyo barwaaqo iyo horumar. Horumarka inaa qayb ka naqataanaa laydinka rabaa. Intiinaan la soo qabtay, wixii dembi lahayna waa la qaban, waxaanan dembi lahaynoo fal lagu soo qabanina oo waddada laga qabtay waa la deyn. Siyaa heennaa, magacyadu waa heennaa, waa imaanaynaa, xaafadahana kala baxaynaa, cid aan ka akhrisanayna ma lahan. Waa mahadsantihiin. Nabadgelyada iyo horumarkaa lagu dadaalo.